Yaa bisadihii iyo dameerihii la yaab baa ka soo haraye, muuqaalka Xamar buu ka diday ari carabeedkii. Soomaad garan. Waxaasi markay nagu dhaceen ayaa cid waliba dee soo hunguriyootay oo waxay tidhi meeshaan baylahada ah iska bililaqayso. 20-kii bishii 10aad 99-kii ayaa, waa adduunka qaybihiisay ka mid tahay tiraabkaasine, ayaa waxa Soomaaliya loo soo diray waraaq. Waraaqdaasi meel walbay tagtay. Waxaa ku qoran, waxay ku socotaa fanka, dadka suugaanta iyo dadka farshaxanka ee wax gacanta ku masawiray ku socotaa. Waxay leedahay, hadhow baa arki doonaaye halkaas naga dambeeye, waxay leedahay waaba tane warqaddu. Waxay leedahay waxa aad haysaan oo suugaana iyo waxa aad haysaan oo farshaxana waa taa. Maariyo gaba la yidhaaha soo sawirtay, soo day balday Hargeysa, Boorame, Burco, Ceerigaabo, Boosaaso, Ayl, Garoowe, Beledweyne, Beled Xaawo, Doolow, Baydhabo, Afgooye, Muqdishow, Marka and Kismaayo, Nairobi, Mandheera, Kakuma, Dhagaxley, Mombasa iyo weliba South Africa iyo Sweden iyo meelo kalena meelahanay ku jira. Yacni dadka meelahaas kala jooga qaxay ee baaba'ay ee taladooda caynkaas, waxaan rabnaa inaad suugaantiina iyo farshaxankiina masawirada noo soo dirtaan. Hay'ad UNDP la yidhaaha ka wakiila oo gabar Maariye la yidhaha haysato noo soo dira. Harge meesha la yidhaha Nairobi ayaan tartan baan gelinaynaa, waa tartan siinaynaa oo annagaa idiin tartan siinayna oo annagaa abaalmarin bixinayna oo annagaa wax ka soo saarayna oo gaalada Yurub iyo Maraykan oo aan aqoon waxaa laga hadlaya waa fakri iyo gaajo. Dad aan weligood fakriga maqal yaanu fakrigiina tusaynaa, fakrigiini soo sawira, suugaanna kusoo cabira bay yidhaah. Waan yaabay anigu. Waxaa la yidhi waa lagu yeerayeen Yamyamow, waxaad timaadaa gurigii Baxsan, warqad baa taalla, warqaddaa akhriso, suugaan ku soo cabir fakrigaaga. Warma hooyaday baa aniga fakriga dhashay? Fakrigu meel walba waa ka jiraa. Maraykanku leeyahay, Maraykankan lagu leeyahay waxbuu adduunka haystaa oo lacag u lacag badan yahay. Derbiyadiisa qaar baa fakri iyo aqoon darro ugu baktiyaya magaalooyinkiisa. Boqolkii intaasaan wax qori aqoon, waxna akrin aqoon, intaasaa habeen walba midi la geliyaa, intaasaa habeen walba gaajo u baktida. Asna meelahaasuu iska dhigayaa geedsana waab wey. Marka war anigu fakri ma aqaan baan, maba maqalba, qudhaydu qoladaan maqal baan ku jiraa. Aryaa abaalmarin baa lagu siinayaa, ka kac meesha, meeshaa gaajaa lagu dishay, UN-ka abaalmarinaysa. War way siin maayaana, waxay rabaan inay iga saxiixaan carabkayga iyo qalinkaygay rabaan inay ku qaataan dalkii. Intiisii kale waa heleen oo dadka intoodii kale waa hantiyeen, laakiin dadka fanka ayay rabaan inay saxiixa ugu dambeeya ka qaataan si ay dalkao dhanba ula wareegaan. Ee naga daaya, maya yeeli mayno. Waa layga diiday, keligay baa noqday. Haddaad keligaa tahayna wax ma qaban kartid. Maxaad samaysaa? Warqaddii yuunka waa kuwaan afka warqad baan qoray, suugaan cusubna waan sameeyo, nooc cusub aan la aqoon. Nin yahow, waxaan damcay inaan beddelaba sheekada oo nimanka jawigooda si kale u rogo. Afka Soomaaligu wuxuu ka mid yahay afafka hodanka ku ah suugaanta iyo murtida qaybaheeda kala duwan. Suugaanta af Soomaaliga lagu curiyaa sida lagu yaqaan waxay u kala baxdaa tix iyo tiraab. Tixdu waa qaybta maansada sida gabayga, geeraarka, jiiftada, masafada, buraanburka iyo wixii la halmaala. Qaybta tiraabkuna waxay u kala baxdaa hadal iyo hawraar. Waxaa jira dad labadaba labadaa qayboodba ee suugaantaba laysugu daray oo qurxintooda iyo farshaxankooda aada loo jeclaysto marka ay u soo bandhigaan bulshada af Soomaaliga ku hadasha, siiba intooda garaadka leh, garaadka iyo aqoonta waayo aragnimada u leh afka. Waxaa kaloo iyana jira Kuwa qaybta tixda ama qaybta tiraabka caan ku ah, qalimadoodana ku xaragoodaan kadib markii ay arkaan ama dareemaan wax xiisahooda dhaqdhaqaajiya, maskaxdoodana ku abuura fikrad xiise leh oo haddii loo gudbiyo akhristayaasha iyo dhegaystayaasha suugaanta daneeya ay ka heli karaan dhadhan macaan oo carabkooda iyo maskaxdoodaba ku reebi kara raad aan tirtirmin iyo calaamado waara oo mar kasta xusuustooda ku soo dhaca. Mulaaxda maskaxduna ay ku kaydiso unugyada sirta ah ee aan tirtirmin waxna ilaawin. Adigu waa dheer tahay sheekadu. Markii adduunka midabtakoorku ka dhammaaday ayaa annaga waxaana lagu samaynayaa dhaqan takoor iyo dhaqaale takoor iyo nabad takoor, waxyaabo hoos yimaada caynkaas. Waxaan lagu samaynayaa waa labada xaraf ee UN la yidhaaho oo aan ka mid nahay, ayagoo u xil saarnaa inay bini aadanka daryeelkiisa iyo noloshiisa ka qabaan bay haddana dhibkiisa ka shaqaynayaan. Waxaana ku adeegeynaya dawlado kale oo dan ka leh meele ay burburinayaan. Waxaa ku dareensiin karta taas marka beeraha iyagu noo soo go'aan oo sanadka barwaaqada ee beeruhu soo wada go'aan ee meel la kala dhigo waayo wax ayay waxay keenaan intaasoo markab oo galley quruntada oo cawimaada. Maxay ula jeedaan? Waxay ula jeedaan ninkii beeralayda ahaa inaan wax laga gadan oo la niyad jabiyo oo uu sanadka dambe wax beeri waayo. Waxaan u qabay inay keligaya tahay oo muslimnimada iyo dhaqanka iyo isku xirnaanta, ma ogtahay, ummad nooc walba isu haysata marka la arko waa la furfuraa. Inay annaga wax nagu furfuraa, wax nagu samey. Kenya oo ka dacwoonaysaan maqlay, oo Itoobiya oo ka dacwoonaysaan maqlay, oo wargalaydayadii baa noo soo baxday, galaydiina ceeriinka anagala qashinka anagala noqda leh ayaan dhagahayga ku maqlay. So waa Africa oo dhanba waxa saas loo gelaya. Dawladdii Zimbabwe ee hodanka ahayd ee barwaaqada badnayd ee adag markii Ian Smith joogay, gaaladii markii madowgii la wareegay bay jilaafo u dhigeen oo hadda waxba uma soo baxaan, gaaja beerka dhulka ku haya. South Africa waa sidoo kale. Marka niyahow waxaasaa jiray. Waxaan idhi sideed nimanka u maandoorisaa? Tartankaa la sheegayaa waxba kama jiraan. Waxaa la yidhi ha la soo diro tartanka suugaanta. Markaad dirto ama aad dirto waxaad gacanta ku masawirtay, waxaa la raacinayaa saddex masawir oo kuwaaga ah, taariikh nololeedkaagii oo kooban, saxiixaagii, waxyaaba caynkaasa ayaa la raacinayaa. Markaasaan idhi waa kuwaan kaa iibsadayba, waddankiiba kaa rogay. Dadkii kalena idiidiyo waxaa u muuqda in wax la siinayo. War wax laydin siin maaya, adinkaa laydin qabtalayaabaan. Waa diideen. Marka waxaan aniga maansadaanan uga soo qayb galay tartanka. Maansada waa tii ahayd, suugaanta waa tii ahayd tix iyo tiraab. Mid saddexaad baan, dhud saddexaad baan sameeyey. Sidaan horey u soo sheegay, suugaanta Soomaalida waxay u kala baxdaa laba qaybood oo kala ah tix iyo tiraab. Hase yeeshee anigoo tix gelinaya casuumaadda UN-ka iyo raridda fanka Soomaaliyeed ayaan curiyey qayb saddexaad oo magaceeda la yidhaahaa tidcan. Ereyga tidic micnihiisu wuxuu ka soo jeedaa xargaha labada ka badan marka laysku soo hayo ama laysku tidcayo. Maansadayduna waxay isku dhufanaysaa tixdii iyo tiraabkii, wuxuuna beyd kastaa ku soo go'ayaa qodob naxweed lab ah sida ka maansadan beydka ka. Sidaas darteed waxaan ku wargelinayaa hay'adaha ballan qaaday jaa'isada iyo abaalmarinta bandhigan inaanay maansadaydu aqbalayn abaalmarinada ay mutaysanayaan qaybaha kale ee la tartamaya. Maxaa yeelay waa curs ugub oo ka soo dhex baxay af suugaanta hodan ku ah, isla markaana waxay xambaarsan tahay dareen dhab ah iyo sawir aan khiyaal iyo beentoona sidan. Waxaan abaalmarinteeda ku qiimaysanayaa biladda adduunka ugu caansan oo loo yaqaan Nobel Prize iyo 150,000 oo doolarka Maraykanka ah, iyo weliba adinkoo ku khasban inaad tarjumtaan qoys kasta oo sabool ahna ku gaarsiisaan maqal iyo qoraal midkood, adinkoo ugu sheegaya afku yaqaan qoys kasta oo adduunka ah weeye, maaha Soomaaliya. Ma ahin nin xiisaynaya magaciisa oo lagu soo qoro kalandaariyada 99-ka, idinkamana yeeli doono funaanadaha hadiyadda ah, funaanadaha hadiyadda ah Ee ii dhehda idiin samaynaya inaad igu maaweelisaan. Waxaan ogahay inaad mashruucan ku cunteen qarash fara badan oo gaaraya malaayiin dollar. Sidaa darteed sawirkayga waxaa matala dadka faqriga ah ee u doonta ee ku nool daafaha adduunka. Magacaygana waxaad ku diiwaan gashataan yamyamkii Soomaaliya. Idinku dari maayo Xirsi iyo Siyaatoona, masawirna idiin soo dari maayo. Ahay, suugaantayduna waa sidaan. Oo maxay tahay? Faqrigu waa geed. Geedka yaa leh? Maanaa leh, igamaba baxe eh. Waxaa faqriga beeray UN-ka. Waxaa loo qodaa godka, waxaa lagu abuuraa geedka, waxaa waraabiya reer galbeedka, waxay ku shubaan jeermiska, waxay sumeeyaan xididka, waxaa isbedela midabka, waxaa ka baxa mirarka, waxaa ka goosta qofka, wuxuu geliyaa afka, waxaa sii qaada jidiinka, wuxuu gudbiyaa xiidanka, waxaa burburiya dheefshiidka, wuxuu qaybiyaa dhacaanka, wuxuu jahligu raacaa maanka, waxay gaajadu degtaa xiidanka, waxaa nafaqo beela jirka, waxaa hoos u dhaca miisaanka, waxaa yaraadaa awoodda qofka, waxaa ka luma muuqaalka, waxaa god noqda dhafoorka, waxaa ka go'a waxqabadka, wuxuu waayaa maqalka, wuxuu gabaa socodka, waxaa ku habsada cudurka, wuxuu jiifiyaa dhulka, waxa ka yaraada codka, waxaa ka taga dhimirka, wuxuu diidaa jalka, wuxuu dhadhamiyaa sakaraadka, waxaa nafta ka qaada mawdka, waxaa la geliyaa godka, waxaa la seexiyaa iilka. Shaqadaa waxaa qabta UN-ka. Ilaa geedka talaa abuurkiisii ilaa qofkii cunay uu ka dhinto mirihiisa, shaqadaa UN-ka qabta. Waxay ku fushaan saboolka, waxay ku yaboohsadaan hodanka, waxay ka gurtaan doolarka, waxay ku shubtaan jeebabka, waxaa loo siiyaa daryeelka, waxay ku dushaan degaanka, waxay sheegtaan samafalka, waxay huriyaan dabka, waxay jecel yihiin colka, waxay neceb yihiin khayrka, waxay abaabulaan shirarka, waxay ka baxshaan qarashka, waxay dabraan heshiiska, waxayna rabaan khilaafka. Wax dana kama laha xishoodka, jaahoodu ka qaawan diirka, afkoodu ka weyn duleelka, dhurwaa liqi kara dameerka. Runtaa aan ka qaaday daboolka, dadkuna uu ka fayday diirka, waxaa qarin waayay dareenka. Faqriga, gaajada iyo oonka, kuwaa daba taagan raadka, waxa uu ka daloola jeebka, caloosha taalla duurka, waxay tuban yihiin garoonka, waxay u tumaan durbaanka, waan wada daaqnay adduunka, maxaa ku dambeeya weelka? Markaan xaqa iyo garsoorka sharciga gudageliye xeerka, dab bay ku gubaan jacaylka, intay ka gurtaan macaanka ayay u goglaan qaraarka. Rasaas lagu guba dhallaanka ayay siiyaan qabiilka, waxay ka rabaan gumaadka si ay u helaan gamuunka, meeshuu ku gambiyo mariidka inay u raraan gargaarka ka liita gambada haweenka. Haddii dhaawac gaaro neefka ku xidhay reer lihii gidaarka, dhiilay geliyaan adduunka, calaamad u gaara meydka, waxay sawiraan guduudka, waxay ku helaan gargaarka ku filan gebiga Afrikaanka. Habeenkaa farax iyo goobka intay la galaan kilaabka ayay hirdiyaan galaaska. Murtida looga dooday geedka, ra'yiga isu soo minguurka, xogtaan ka ururshay gobolka, dhammaan bariga iyo galbeedka, gabyaaga iyo shacabka geeska, intii nala mida garaadka, intii lagu beeray geedka, faqriga gaajada iyo oonka, markaad la hesheen gantaalka, waxay gaareen go'aanka. Daraasadihiinna boobka ku qaybsha calool xanuunka, dawooyinka dhacay cabeebka, waxaa wada diiday koonka. Haddaad gadateen damiirka, haddaad dumiseen dareen, haddaad lumiseen dareenka, dadkana ku rideen rafaadka, dushana saarateen culayska, naftiinoo qura dadaalka, markaad u furteen daryeelka, waxaa idin diiday cirka, waxaa idin deershay dhulka. Kooxaha isku raaca dulanka laguma daayee ciqaabka, dhammaan doolarkiina kaydka ku cuna dabaqyada cadaabka. Annana kartidiiyo dadaalka markaan isu geyna maanka, intaan iska dayno colka, faqriga aan u erino duurka. Dhambaalku ha gaara UN-ka, waxaa ku saxiixan geeska, dhammaan gebiga Afrikaanka, intii gaajada iyo oonka, basaas godinta iyo hangoolka, baahida loo saaray garabka. Markaad la tagtaan gargaarka, ka guurtaan dhammaan saboolka, waxay gaarayaan macaanka, jannay ka helaan, jannay ka galaan albaabka biidni khayri raasiqiinka. Kilaab kama fiicna kalbka, ninkii martiyaa kadeedka wuxuu ka helaa kulaylka. Haddaan wax ka taabto ficilka, siday u adeegsadaan qalabka, wixii loogu dhiibo buushka, carruurta ku nool qaraabka, markuu isku hubiyo kaydka, isagoo aan u leexin kiishka, ayuu ka gataa bakhaarka, codkiisu ku faana maalka, boonada uu ka helo tujaarka ayuu ku qoraa miskiinka, intuu ka sawiro duleedka. Nin yahow, ma waxaasoo kalaad arag? Ilaa ha ka qaada maanka, Kuwaa ku heshiiya calafka inay ka xadaan agoonka. Waxa wax dareema carabka. Haddii la cunsiiyo sibirka, wuxuu diidaa qaraarka. Haddiise la siiyo malabka, markuu dhadhansado macaanka, waxaa isbeddela dareenka, isagoo ka jeclaystay maanka ciddii ugu deeqday sharafka. Ratiga labastiisa oonka, ninkii ugu shuba qabaalka, biyaha ceelka iyo waraabka, markuu ka fulaayo darka, wuxuu ku dhugtaa dareenka. Dadkuna kama liita neefka. Cidday ka helaan daryeelka, waxaa u damqada damiirka. Haddayna tusaan dadaalka, lib uma diidneena UN-ka, waxaan tumi layn durbaanka intaan ka ducayno uurka. Laakiin dadaalnama ay tusin, ciqaab bayna tuseen. Wixiina soo wada qaatee mahmahda ku taagan dhaqanka, iyadoo la hadlaysa jiilka. Waxay tidhi galab jalbeebka, walaaluhu waa jidiinka. Laakiin lama odhanin jiirka ayaa wada jiifay uurka. Noo halow, halkaasaa rag isku raacaday wey. Tixdaa aan ku daray tiraabka, waxaan ku tidcaayey hadalka si aan ugu guuro awrka, anoo ku garxiray hoggaanka inaan ku hayaan shareerka, isagoo kobcinaya afka ninkii iska dhiciya colka, ayaankaa iyo nasiibka waxaa leh garaad karaanka Alluhu ugu deeqay maanka. Haddaan haddana kartidiiyo dadaalka intuu ku cabbiray kulaylka, ku muujay xanuun dareenka, colaadda ku raagtay geeska ku yaalla bariga Afrikaanka. Intaan ku bilaabay bisinka ayaan ku khatimay xabiibka Alluhu u fadilay abuurka, Rabbiga naxariista gaar, Rabbina naxariista gaara, inuu Rabbigu naxariista gaara intuu ku camimo rasuulka korkiisa ha yeelo khayrka. Waa qodoban xaweed dhah wataas. Kulligii ka waa 190 bayd, maaha 91, mana aha 89, waa 190 bayd oo ka ku wada dhammaanaysa. Nin yahow, nimankaas waxaasaa la kala gaaray. Markii loo geeyey, waxaan u diray dareenkaaga ood ka run sheegto ayaad ku heli kartaa magac qaaliya weeye taytalka. Tidcanna waa la yidhaahaa oo sawirkaasay leedahay, tixdii iyo tiraabkii iyo tidicii, saddexdii baa isku ag sawiran. Awal tix iyo tiraab bay ahayd, maaragtaa, tix, tiraab, tidic, yamyam. Dareenkaaga ood ku run sheegto ayaad ku heli kartaa magac qaali ah. Markaan u diray, waxaan u diray saddex qaybood asagoo ah gabagu iyo sheekadiisu. Qaybi waxay ahayd qoraal gacmeed, qaybina teeb bay ahayd, qaybina kombyuutar bay ahayd. Ujeeddaan ka lahaa qoraalka farsamadu khaladka farsamadu wuxuu ka mid yahay ka hadalka faqriga baan u raaciyey. Khaladka farsamadu wuxuu ka mid yahay ka hadalka faqriga. Gabadhii Maariye la odhan jiray markay gaartay sheekadii ayay ii soo dirtay meeriskan. Fax bay iigu, dareenkaaga ood ka run sheegto tidcan. Fax bay iigu soo dirtay. Biliis loogu soo celi bal waxaadna tiri. Way garan waayeen meel lagala hadlayo. Ma cirkaa la hadlay, ma dhulkaa la hadlay, wax lagula hadlay waa maxay? Dareenkoodiiba waa isbedelay. Markaan ayagii ku dhalaaliyey oo suugaan qolo kolley qolo Soomaaliya u tarjumaysee, waxaysan aqoonan ugu sheegay wax oo naftii ay ka baxday bay yidhahdeen, war bal waxaa noogu soo celi. Waa taa saxiixeedii UNDP maaragta. Tidcan dareenkaaga ood ka run sheegto ayaad ku heli kartaa magac qaaliya. Marka jawigii waa isbedelay, siday wax u rabeen waa noqon weyday. Qof baa ka soo dhex baxay, 120 qof baa wax noo soo diray bay tiri gabadhii. 120 qof yaa wax noo soo diray oo nooga soo diray gobolladii hadda aan sheegayna, wa kuwaas magac tiradoodii. 120 qof bay wax ka heleen. 120-kaa qof inta kale ma diidanayn tartanka, keligay baa ka soo horjeeday. Waxaana ka mid noqday number one-kii. Maxaana la siiyey abaalmarintii la siinayey? 10 10 10 baa laysu saaray, one, two, three. Qaybtii 10aad baan ahaa, number one ka ahayd. Waxaa la ii soo diray raadiyo soolar ah oo la handharinayo sidii baabuurtii iyo kalandaaryadii aan gabaga ku sheegay.
South Africa lagu sameeyey raadiyaha. Waxay kaloo soo direen qoladii musawirada, waxay u soo direen qalimadii ay wax ku sawiri lahaayeen, qalimay u soo direen qalimo. Qolooyinkii wanka nala ahaa ee 10-ka ahaa waxay u soo direen tooshash caaga oo soolara. Kuwii ka dambeeyey waxay u soo direen ma aqaan oo tuuga ahaa. Wixii ay yidhaaheen nimanka waaweyni waa bawda xaydanaynaa oo annaga waxbinaynaa UN baa la yidhaahaa, waxaasay noqdeen. Nimankiina halkaasaan uga soo haray. Waxayna iga ahayd inaan dalka iyo dadka iyo diintaba difaaco, waana difaaco, waa ku guulaystay. Wasalaamu calaa man itabaca alhudaa.
Hagaag, aad iyo aad baad mahadsantahay Cabdulqaadir Xirsi Siyaad Yamyam. Daawadayaal, qaybtaan ugu talagalnay caawana intaa ayaanu kusoo gebagabeynaynaa. Kulan dambe ayaanu ku falanqayn doonaa oo aanu ku kulmi doonaa qaybo dambe oo iyaguna ka mid ah sugaanta iyo barnaamijyada kala duwan ee Cabdulqaadir Xirsi Yamyam. Aad baan ugu mahadnaqanaa waqtiga fiican uuna siiyey. Dhinaca film qaadista waa Muuse Warsame Guuleed iyo anigoo Khadar Maxamed Cakulle. Dhammaantayo intaynu mar kale ku kulmayno barnaamijyada noocan oo kale ah, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.